إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، Intaynaan gudagelin haynu ku wada salina Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Intaa ka bacdi, intay iskuu toosantaha Allah u barakeeyo, intay qabyada ka tahayna Allah u toosiyo, intaa jiran Allah inoo caafiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeennana Allah inaga dhaafo, inta culay saaran yahayna Allah ka kor qaado. Waxaan ka hadlaynaa amaynu isku soo gudbinaynaa saddex qodob, saddex qodob oo asbaabaha qalbiga qofku uu waxa weeye inshiraaxu sadri, waxa weeye waxyaabaha keena, waxyaabaha waxa weeye qofka inaanay laabtiisu ama qalbigiisu aanu cidhiidhiyimin, waxyaabaha keena, naftuna waxa weeye ay ku wanaagsanaato. Waxaa ka mid ah saddex qodob. Laa tufakir fi halaathati ashyaa, saddex qodob ama saddex arrimood ha ku fikirin weligaa iyo Allah. Faqri waxa weeye adiga inta uu kugu bato hamigaagu iyo qamigaaga iyo xusnigaaga. Waa saddex qodob: xusni, khami iyo hami. Waa saddex eray oo isku macno qudha ama isku dhadhow ama hal macnaaba la odhan karaa. Waayo waxa weeye hamigu waa walwal, wax kugu soo socdood ka walwasho. Khamiguna waa wax, maxaanku dhahdaay, aad iyo aad, maxaanku dhahdaay, ku walwalgeliye ama ku dhibaato geliye. Xusnigu waa sidaas macna waxa weeye. Hamiguna waa adiga oo macna waxa weeye ay kulaba tegtoba. Waxa weeye ha ka fikirin weligaa iyo Allaha faqri waxa weeye adiga waxa weeye ku ragaadiyo oo kaa tegi waayo, kaama tegayo faqrigani, haysoo dhan weligaa. Waxa haddii ay taasi aad rumayso ama aad seefgaraysato, waxa kugu kordhaya waxa weeye welwel iyo walbahaar. Qodobka labaadi wuxuu yahay qofka adiga ku dulmiyey inaad dulmiso weligaa yaalle ha ku amiin. Haddii aad qof kasta oo ku dulmiye aad adiguna aad dulmido, waxaa dhacaysaa xaasidnimo iyo xiqdi iyo cuqdad, cuqdatu nafsi inaad ka qaado, kabacdina waxa weeye aad cadho xun ay adiga ku gasho, dabeetana naftaada wax yeelayso. Qodobka saddexaad iyo adduunkan waan ku waari marnaba haysoo dhanin, wax kasta waan jamcin adduun jacayl owgeed ha u odhanin.